Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad baan idiin rajaynayaa, nolol wanaagsan iyo caafimaad taama. Muuqaalkan insha Allah waxaynu kaga hadli doonaa qaacidada gogosha ee saxda ah ee caafimaadku uu dhiirigeliyo, iyadoo lamaanaha la eegayo caafimaadkooda, tamartooda iyo farxaddooda intaba. Imise goor bay gogol samayn karaan? Imise jeer ayay gogol samayn karaan wiiggii? Imise jeer baanay gogol samayn karaan bishii? Imise goor baanay gogol samayn karaan sanadkii? Qaacidada uu qaato caafimaadku ama inta xilli ee uu caafimaadku kula taliyo lamaanuhu inay gogol sameeyaan baynu kusoo bandhigaynaa, iyo sababaha ama reasonka sidan loo sameeyo ayaynu soo bandhigi doonaa. Wiiggii caafimaadku waxa uu dhiirigeliyaa lamaanuhu inay gogol sameeyaan two times a week. Two times a week waa in wiiggii laba goor laga sameeyo gogol. Sababtu maxay tahay? Horta marka koowaad, open bay u yihiin lamaanuhu inta ay ka samaysanayaan gogosha, oo caafimaadku kuwani compulsory maaha ama qasab kuguma aha inaad samayso, oo open baad u tahay intaad samaysanayso, way kuu furan yihiin. Haddaad adigu 10 jeer ka dhiganaysiyo haddaad intaad ka dhiganayso waa in adiga kuu taalla, laakiin sababta uu soo qaatay baynu tilmaami doonaa. Wiiggii in laba goor laga sameeyo caafimaadku waxa uu soo qaataa saddex ujeedo. Ujeeddada koowaad waxa weeyaan xiisogelinta lamaanaha, yacnii lamaanihii baa isku xiisoonaya, xiisogelintoodii bay ka qayb qaadanaysaa. Inay kala xiise jabi waayaan baa ka fogaanaysa meesha, xiisahoodii baa badanaya, inay isxiiseeyaan oo ay aada iyo aada isku xiiseeyaan. Halkaa waxay nooga soo baxaysaa haddii gogosha la badsado lamaanuhu kala xiise dhacoodu inuu imanayo, ama haddii markaa markasta gogol la sameeyo inay kala xiise dhacayaan. Laakiin haddii qaabkaa loo sameeyo xiisaha lamaanuhu wuu bataa. Arrinta kale, energyga iyo tamartay soo qaadanayaan. Lamaanaha qaabkaa u sameeya gogosha waxay yihiin sidii doobabkoo kale ay awoodoodu u fiicantay. Gogosha iyo galmadu haweeneyda iyo ninka labadaba way jilcisaa, awoodoodana way daciifisaa. Xataa cunto fiican haddii la isticmaalo, xataa nafaqo wanaagsan haddii la isticmaalo, haddaa si kasta haddii la isku koolkooliyo, haddii galmada joogto laga dhigo, ninkana energygiisa iyo tamartiisa jidheed hoos baa u dhacda, haweeneyduna waa sidaasi lamid a. Markaa taasina meesha way ka baxdaa marka laba goor ama laba wiiggii laba xilli laga sameeyo. Arrinta saddexaad ee caafimaadku soo qaataa waxay tahay inay caafimaadkooda u fiican tahay, oo caafimaadkan labadaa xilli jidhkiina inuu ku nafisayo, awooddii jidheed iyo tii caafimaadna inaanay saameyn u geysanayn. Saddexdaas sababood ayaa caafimaadku usoo qaataa in laba xilli laga sameeyo wiigii. Intee baynu markaa ka samayn karnaa bishii? Lamaanuhu waxay markaa bishii ka sameynayaan 8 times a month, 8 xilli inay bisha ka sameeyaan gogol iyo galmada, inay 8 xilli ay ka sameeyaan sanadkii. Markaa intay ka samayn karaan iyagoo qaacidadaa isticmaalaya ama dariiqadaa maraya? Waxay ka samayn karaan 96 times a year, 96 xilli inay ka sameeyaan sanadkii, 96 xilli inay gogol sameeyaan sanadkii. Intaas ayaa lamaanaha qaacidada caafimaadku soo qaataa ay kaga ekaysiisaa. Sababtay usoo qaataana saddexda xagga hore aynu ku sheegnay ayaa loo soo qaataa. Marka way kuu furan tahay adiga inta aad gogosha ka samaynayso iyo inta xilli aad gogol samaynayso ee aad adigu usbuucii ka samaynayso, ee bishii aad ka samaynayso, ee sanadkii aad ka samaynayso. Waxaanay markasta ku xidhan tahay caafimaadkaaga, cuntadaada iyo sida aad firaaqo u hayso, deganaanshahaaga.
Awooddaada iyo da-daada intaba saameyna way ku yeelanaysaa. Oo qofku marka dadku ay aada u yaryar yihiin, waa laga yaabaa xilligan inuu ku yaraado. Waa yidhahdaan qofkii markaa waa qof energetic ah oo tamartiisu ay badan tahay, laba goor in wiigii laga sameeyo waa laga yaabaa inay ku yaraato. Marka inay badsadaan waxu diidayaa ma jirto. Intaasaan kusoo ururnaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.